Kirishbooyaasha waxay noqdeen cabtooy iyo tuugay noqdeen, saas daraaddeedaan uga tagnay. Marka darawaleenta kaligeed ay shaqaystaa, kirishbooyga qadkay ka baxa, qadka saas uga baxado.
Halkan aan ku suganahay waa boosjeedada afarta jardiin ee laga raro gaadiidka dadweynaha yaada suuqa Xamarweyne. Gaadiidleyda isticmaasha boosjeedadan ma isticmaalaan caawiya ama kirishbooy, maxaa yeelay gaadiidka waxaa rara oo dadka rakaabkaa saara shakhsi gaar ah oo goobtan ku diyaarsan, taasoo muuqata in laga maarmay baahidii loo qabay kirishbooyga. Magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeeya gaadiid kala duwan oo ay bulshadu u isticmaalaan inay ku tagaan shaqooyinka, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo guryahooda. Gaadiidka ay bulshadu waayadii hore aad ku isticmaali jirtay waxaa ka mid ah BL-ka, balse waayadan dambe aad moodo in aan loo isticmaalin sidii hore. Gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaan waxa ay waayadii hore caan ku ahaayeen caawiye ama kirishbooyga caawiya darawalka, balse waayadan dambe waa kuwa sii yaraanaya. Mid ka mid ah darawallada ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ayaan ka wareysanay waxyaabaha ku kalifay inay isticmaalaan ama ay la shaqeeyaan kirishbooyada, waxaana uu noo sheegay in kirishbooyadu aysan ahayn sidii hore.
Kirishbooyaasha waxay noqdeen cabtooy iyo tuugay noqdeen, saas daraaddeedaan uga tagnay. Marka darawaleenta kaligeed ay shaqaystaa, kirishbooyga qadkay ka baxa, qadka saas uga baxado. Marka waxaa loo malayhaana in horumar la gaaro oo sababto baawurka darawalka oo ku filnaado oo albaabka loo xiro oo qabsi layska dhaafo. Marka horumar weynay gaarta dowladda. Waa salaama. Marka dowladda waa salaama. Waxay ku duwan tahay lacagta dadka lala dagaalo uma hayo, lacagtana waxa waaye si fiicana u helnaa isturbalaan dabcan. Dadweynahana waa arkeen, darawaleentana waa arkeen. Markee shacabkay bay la dagaalayaan kirishwaashi. Nin shacab la dagaalayana qof rabto ma leh, dadka saas uga baxa marka.
Sidoo kale mid ka mid ah dadka dadweynaha ayaa weydiinay faa'iidada ama faa'iido darrada ay ku qabaan kirishbooyada sii yaraanaya oo waayadii dambe lagu arkayo magaalada Muqdisho.
Horta alxamdulilah, horta haddii la yaraahdaa maaragtay kirishbooyada faa'iida ma laha, sababtoo ah darbi fadhiisayaal iyo xaafad joogjoogo iyo danno maaha. Shaqada waxay ku wanaagsan tahay inay socoto. Macnaha kirishbooyina la'aantiis lama horabo, waa muhiim waa, sababtoo ah darawalka keligiis ma shaqayn karo, waa la boojeyn karaa, wuu mashquuli karaa. Marka kirishbooygana waa nin oo aad u shaqo badan waaye, waa nin dadaal badan, marka lama huro. Maasha Allah, fariinta u diraa waxay ka mid yahay kirishbooyga inuusan marna hurin oo uusan dhaafin, ee shaqo geliyaan, isdhiirgeliyaan, shacabkana inuu ogaadaa fiican. Haa, si macnaa dhalinyarada shaqo abuur u noqoto oo dadaal badan ay muujiyaan kartidooda, ilaano shaqadaasay muhiim u tahay. Darawaliinta waxaa faraha kale macnaha maxaa mataqaanaa inay shaqadan ay joojiyaan maba ahabo, waayo bajaajyaday luuqa ka bixiyooyin.
Jamiil Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.